Alxamdu lilaah, alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Reer Dhuundheer horta qaaqaa ka yeertay, qaaq yaa afkii qaaq yir waysqabadiiday. Ase waxay ka qaadeen ooyinay mareen. Horta ooyin waa ooyhayaan. Waxaan leeyahay horta reer Dhuundheer idinkaaga nafi mayno. Waa mataqaan, wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi hebel dulowgiisu ilaa bay iga tiri. Marka ooyintaastiina horta ilaa bay nooga tiri, waana idinku wadaynaa hoo karbaashka idinku socaha, bab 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 waa idinku sii haynaa. Waxaan rabay odayda baalahoo meelahaas Galmudug miyaa magac Dhul Sabareeb ka soo hadla oo magac baasle, Abwaan Heblow may dhahayn ma aqaan, ayaa soo hadlaayaan arkaayo inta meel soo fadhiistay qayladhaan qayladhaan xildhibaan dambe noqo madax xildhibaannimo kaa rabaan mas adiga kaasoo doonteen. Beelay ku leeyihiin, beelay ka tirsan yihiin, beeshoodaa keenaysa ad umashaada ku leedahay. Horta gardarradaa la yaabanahay. Wuxuu yidhi maraad xildhibaannimo hesheen oo hadday xildhibaannimo heleen admaa siiye adigu nin cayrahaa tahay. Nimankaas waa niman Mariixaanahe, maadaa siiye? Ma garatay? Nimankaas waa niman Mariixaana, beeshooday ka helaayaan. Ilaahay kuma samadiiday, kuma dul saarna. Kow, beenta aad ku hadashay Ikraan Tahliil dilkeeda xaa loo Ikraan Tahliil yaa dilay? Adaa dilay? Yaa dilay Ikraan Tahliil? Yaa dilay? Ninka dilay waa ayo? Isweydii adiga. Qaraxii 14-kii Oktoobar Sooba ka dhacana anaa kuu macnayha. 14-kii Sooba qarax ka dhacay, qaraxaas waxaa ka wada shaqeeyey Xasan Shiikh iyo waxaa ka wada shaqeeyey Imaaraadka Carabtaa ka shaqeeyey. Imaaraadku qasadkiisu wuxuu ahaa in safaaraddii Qatar ee ku tiilay lambar 4 markii saan loola leexdo, mataqaana Shireem Agotore, laabkaas guryaha Xiri Qaasim agtooda ay deganeed safaaraddii Qatar. Halkaasaa horta loo waday, qaraxa loo waday. Anaa ku saxaye, oday Dhuundheeroo waxba ogeenoo caadifad qabiil ka buuxdo oo macaa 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 mac iska dhahaya tiine. Kow, ninka baabuurka soo dhaafiyey Dhuundheer kaleu asna ahaa. Wuxuu ahaa nin Saleebaana oo reer Dhuundheer ka ah ayuu ahaa. $150,000 ku qaatay arrintaas iyada ah. Soo waxaad garata maaha. Marka waxaan idiin sheegaynaa, ilma adeerayaalow, annaga dhacdo kastaa waa noo qoran tahay. Ninkii ka dambeeyey iyo kii siday iyo qorshahaas meesha u socdana waa ognaha, waa haynaa. Soo waxaad garatiin maahan. Waxaan idin leeyahay macaada iska dhaafa. Waxaad tidhaahdeen qalbi dhagax, qalbi dhagax, qalbi dhagax, qalbi dhagax. Inaad sheeg sheegtaan reer Dhuundheerow ama khaasatan Habargedire, inaad magaciisa aad soo qaadaan idinkay ceeb idinku tahay. Waxaad mooddaan oo aad mooddaan in ay dad baad isleediin ku xumeeya, laakiin sharaf dhiciinaa meesha ku jiro. Anaa idiin sheegaya sababta, anaa idiin sababayha. Qalbi Dhagax nin Ogaadeena oo Daarooda u ahaa, magan buu idiin ahaa. Wuxuu degganaa Gaalkacyo, Baraxley buu degganaa. Gabar buu idinka qabay, inalayaalkiinnu ahaa. Inaad lacag ku raadsataan oo wiilkii gabadha idinka qabay indhaha aad ka soo xirtaan oo aad Xamar keentaan oo Sanbaloolshana uu yidhaahdo ninkan jabhadda ONLF waaye, heshiisay la galeen Etoobiya, marka waa noqonaa, baasaboorkiisana waa kanaa, anaa gacanta ku haaya. Saas waa inuu yidhaahdo Sanbaloolsho yidhaahdo. Reer Dhuundheerow, idinkay ceeb idinku tahay nin xididkiin ah oo inalayaal idiin ah oo gabadhiinna qabo inaad gacmaha ka soo xirtaan, ceebay idinku tahay. Cid damboo idin magangelaysaoo magan idingelaysana ma ahan. Soo waxaad garata maahan. Anaa idiin sheegaya kulligiin. Middeeda kale, ilmo Dhuundheer iyo aniga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kala xidid fiicanna, waa kala xidid fiicannahay. Ma garateen? Dhuundheer waxaan leeyahay aniga reer xididkay.
Reer xididkay ciddi inay i xanuunto ma ogolo, hergab inuu uga dhaco ma ogolo, inaan caawa qufaco ma ogolo, in kaduudii igu dhaco ma ogolo. Xatay hadday awoodaan xataa oo aan ilaa xanuunsanahay, xanuunka Ilaahow anaga iga qaada lagu soo wareeji ay leeyihin reer xididkay. Dhiibida i dhiibaan iyo hebelaan u dhiibaynaa iyo habarteeda ka tahay. So waxaad garateen maaha, 600oo jeer waa soo wacdeen reer xididkay, ninkaa soo dhiiba, ninkaa soo dhiiba, ninkaa soo dhiiba. Reer xididkay saasay dheheen, dhagahay ka furaysteen. Soo waxaad garatiin maaha, idinku kiin waa dilfaajiseen. Ninkii xididka idinla ahaa ee Qalbi Dhagax ee baraxda i joogay indhahaad ka xirteen, lacagaad ku bedelateen. Sanbaloolshana wuxuu yidhi ninkaan Itoobiya u socdaa, baasbuurkiisu waa kan. Waa ceebtaas horta inaad soo hadal qaadaan oo aad tidhaahdaan yaa oo aad tidhaahdaan Qalbi Dhagaxaa la dhiibay. Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Maad mataqaanaa aad ku dagaalantaan, maad cidiye ku dirirtaan, maad tidhahdaan waa wiilkanaga, gabadheenu qabaa, la dhiibi maayo. Markii Gaalkacyo barax laga soo qaaday maxaad ula diri dadka soo qaad, maxaad ula diri weyseen? Maxaad u dhihi weyseen waa wiilkanaga, gabadheenu qabaa, mana la dhiibayo, annagoo mataqaan magan maya? Maxaad u dhihi weyseen? Maxaa u dhihi weyseen? Yaa maxaa u dhihi weyseen? Ninkii nin inalayaal ahoo gabadhiinna qaba oo gurigiinna jooga oo idinka idinla jooga oo ehelnimo idin biday oo marti idiin ah inaad indhaha ka xirtaan. Reer xididkay, aniga Xasan Weliyam caawa hergab inuu ugu dhaco xataa ma ogola. Iska dhaaf xiritaan iyo hala xiro iyo hala soo dhiibo iyo iskaba dhaaf, ma ogola xataa in ciddi xanuunto ma ogola. Gurigaan weynaan degana, gurigaas weynaan degana, gurigaas weynaan degana, ma garateen? Kira laygama qaado, ijaar kuma degani, free aan ku deganahay. Inta kaloo soo hartana inaan caawa hergab intagu dhaco aan qufaco habarteedii ka tahay, habarteedii ka tahay. Oodkaca iyo malabka iyo wax allaale wixii maal adduunye ahna qolkayga dhex yaalaan caawa. Se waxaad garata maaha. Waxaan idin leeyahay marka, niman yahow, la kala xidid fiican. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalintii horaan tashaday markaan wax raaraadihaye yaan Alla ilaahay meel fiican Ilaahay usha igu dhuftay. Se waxaad garateen maaha, waana hadlaysin si dad qumana hadlaysin. Yaa sida dad qumanna waa hadlaysin, ilma adeerayaalo. Waxaan idin leeyahay marka, wallaahi bilaahi tallaahi inaan idinkala kacayn usha aan idiin wato, wallaahi inaan idinkala kacayn. Farmaajo farmaajaase haa ina adeertaa ho qabaa, walaashaa ho qabaa, waxaa uga helihaysid waa run, waa ina adeertay. Anigii asagana waa simanna, laba nimoo ilma adeer ahanna. Bal maxaad qaadi kartiin? Bal maxaad qaadi kartiin? Ahay, ninka aniga walaashay qaba hortida laguma caayi karo. Ninka aniga walaashay qaba horteeda laguma caayi karo. Ninka aniga walaashay qabana horteeda laguma kaxaysan karo. Habarteeda ka tahay. Naf badanaa go'aysa. Marka haddaad dadnimo leedihiin oo aad dadnimo leedihiin oo aad waxgarataan, Qalbi Dhagaxoo gabadhiinna qaba oo gurigiinna jooga oo inalayaal idiin ah indhaha kama soo xirteen, indhaha kama soo xirteen. Reer Dhuundheer, halow, dhagama leedihiin? Waa idiin sheega aniga. Soo waxaad garateen maaha. Hunguri, hunguri. Waxaan oga oon caawa rabaa inaan idiin sheego, oo aan rabaa caawa inaan idiin sheego wax badan oo qarihayaan rabaa caawa inaan idiin sheego. Niman reer Dhuundheer ahaa waxay ku shireen Maraykan. Wiil wariyaahoo Garbaharey joogay soo waceen. Waxay yidhaahdeen ugaaska Mareexaan ee Gada joogaan u baahanna, maxaa ka rabtiin? Wiil waxaan ka rabnaa Ninkaas Murursade ee Garbaharey jooga in la soo celsho oo lagu soo celsho Xamar lagu soo celsho. Waayahay, maxaa rati odayaashaan rabnaa, odayaashaan rabnaa inaan mataqaanaa aan la hadalno. Okay, odayaashii ku xiray. Haye, bal warramaa layidhi. Haa, annaga waxaddaan nahay reer Dhuundheer, Mareexaan gogola u qabnaa. Haye, soo daayo. Waxaa waaye ninkaas Murursade ee Garbahaarey jooga naagow soo uureey, asoo soo carara. Maangaabnimada iyo caqlixumada. Maangaabnimada war qofka haddaad eedaya xataa si kale loo eedeeyaa, ma garatay? Adduunku inuu horumaray oo DNA la qaadi karo oo laisbaarayo ma oga. Ninkan hala soo dhiibo, gabarow soo uuray. War gabadhu maysan dhalayn. Anigu 3 sana meeshaan jooga, kuwa dhahaya gabadhu soo uurku ma 3 sanaa Ilaahayda ku dhaashay? 3 sana miya uurku? Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, marka ninkan hala soo dhiibo. Waxaa dhegaysta lama yaho, waxbaa idinka qaldan. Waxbaa idinka qaldan. Ninkan beledkiisuu joogaa, Garbaharey gurigiisa waaye, waa nin deegaan ah. Gabarta Soomaal DNA ka qaata, soo xaqiijiya. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Horta nimanku 90 jeer Gada waa soo waceen oo Garbahaarey waa soo waceen oo maamulada waa la hadleen oo wax kastay la hadleen. Soo dhiiba. Warsee ku soo dhiiba? Ninku waa nin deegaankaa lidihi, ma dembiyo gala? Waaba ninkan waaba deegaane, meeshuuba degan yahaye. Yaa soo dhiiba maxay tahay? Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalo, waxaan idin leeyahay marka la kala xidid fiican. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ay maalintii aan wax daydayaayey yaa Ilaahay usha meel fiican iigu dhuftay, usha meel fiican iigu dhuftay. Waa mahad Ilaahay. Marka ceeb iyo fadeexay waxay ku tahay maanta kuwa maanta Qalbi Dhagax soo hadal qaadayo, idinkay ceeb idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Ceeb caleyk, ceeb caleyk. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walaashay qaba inaan horteeda lagu kaxaysteen ma lagu kaxaysteen. Iskaba dhaaf walaasha ilaa iskaba dhaafe, gabadhaan isku qabiil nahay nin maanta qaba ee annaga nala jooga, wallaahi inaan la kaxaysteen. Laakiin idinku ninkii gabadhiina qabay ee inalayaalka idin ahaa ee idinla deganaa Baraxley, Baraxley idinla jooga, Baraxley idinla joogay, aad indhaha ka soo xirteen, indhaha ka soo xirteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaad hadlaysiin, inta meel soo fadhiisatinaad aad hadlaysiin, boq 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 aad leedihiin. War annagana walaashay maahana ina adeertay qabiilkey gabar ah maanta ninka qaba anuu magan iyaho ila degan habarteyda ka taala ma taaban karo. Haddana waxaan idin leeyahay aniga reer xididkeena, wallaahi bilah, hadduu hergab ugu dhaco, qaara waxay leeyihiin: Ilaahay anaga lagu soo wareeji hergabkiisa, ilaah lagu soo wareeji, ilaahu caafimaad sii, ilaahay hergab. Ma garateen? Markaasa caanaha iyo baanta iyo hilibka iyo oodkaca yaa laygu hayaa. Haddii far i xanuunto gurigaan soo buuxsamaa. Wax allaala wixii Garbahaarey jooga dhan aniga iyo maahan. War Xasan weliyaa jirrada, war Xasan weli maa jirray, war labadan beri ma arkin, war ninku waa xanuunsan yahay. Dididididi magaaladoo dhan hal maray hawu soo leeyihiin. Ma garatay? Iskaba dhaafe dhibitaan iyo Xasan weli Xamar hala geeye iyo hala soo qasbay, iskaba daayo. Waa daaleen, waa daaleen, say u soo wacayeen meeshan, waa daaleen. Ma garatay? Dhulka Soomaaliyada saas anig ii ah, dhulka Soomaalidhima saas ii ah. Haddaan hadda Garbahaarey ka soo baxo oo aan Jigjiga tago waa la mid. Haddaan Jigjiga ka soo baxo oo aan Caabuda tago waa la mid. Haddaan ta Caabuda ka soo tago oo aan tago Galdogob aan tago, saasaan u seexaa, gadacdaan u seexaa carrada Galdogob, Gadacdaan u seexaa, saasa u seexaa. Lagama yaabo qof lilkasa ah mataqaana inuu yidhahdo ninkaan Hawiye naga bixiya, idhihi maayaan. Waa la kasbadaa, waa la kasbadaa, waa la kasbadaa. Se waxaad garateen maaha. Ka sii soco, Burtinlaan tegey, kaba sii fiican. Garoowaan tegey, kaba sii fiican. Boosaasaan tegey, kaba sii fiican. Waa weego waxaan aaday Laascaanood aaday, kaba sii daran. Buuhoodlaan aaday, kaba sii daran. Dadku waa la kasbadaa, meel keliya lama fadhiisto. Baydhabo haddaan maanta aan tago, Baydhabo ma garata, haddaan Baydhabo tago ma laga yaabo dad aan magantooda aan badbaadi karin oo ciddii magan u ah aan badbaadi karin. Koow idinka waaye, waa koow, waa idinka. Soomaali waxaa lagu gartaa qofka inuu Soomaali buyuura yahay waa inuu qofka magantiisa ilaasho karo oo uu xafidi karo magantiisa ayaa lagu gartaa. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay reer Dhuundheere, waa idin dhammaatay. Gabalkiinu wuu dhacay, aahe, gabalkiinu wuu dhacay. Annagaa idiin sheegaynaa wakhtigii gabaabsigaad ku jirtiin. Aahay, xagxagta derbiyada, xagxagta carrada, fuqsada. Soo waxaad garatee maaha. Waxaa idiin dambayn doona xabsa, idiin dambayn doona kulligii. Aahay, taariikh kastana waa qoran tahay, waa qoran tahay. Ninkii la dhahaayey, Allah u naxariista, Injineer Yariisow, ciddii dishay waa la yaqaan. Qaraxii Soobe waataan ka sheekeynaya, nin Saleemaan ahaa $150,000 lagu siiyey inuu gaarigaa soo dhaafiyo. Waa Saleemaan, reer Dhuundheer lambar 1 waay. Ma garateen? Xasan Sheekh, Imaaraadka yaa ka wada shaqeyhayo in safaaradda Qatar ee ku taala lambar 4 dhulka lala gooyaa la rabo, dhulka lala gooyo, aagaarkeeda dhan in lala gooyaa la rabo. Laakiin ma dhicin, ma dhicin. Dulmigii aad wadeen reer Dhuundheerow iyo musiibada aad ka shaqaynayseen reer Dhuundheerow, ma is xisaabiseen? Ma istiriseen? Ma istiriseen? Ma is xisaabiseen? War yaa ku le'day qaraxii? Yaa ku dhintay? Idinkaa ka soo shaqeeyey, idinkaana ku baaba'ay. Sabab idinkaa u badnaa waxa meesha joogay oo guryaha bilaqada deganaa, oo xarumihii dowladda deganaa, oo wasaaradda qorsheynta deganaa, oo mataqaana aaggaasoo dhan guryaha bilaqada ku yaalla kulli idinkaa deganaa, idinkaana ku baaba'ay. Waxaa lihi god sideed ha qodin, haddaa qodo ha dheerayn, ku dhici doontaa moogde. Istirakooba, meeqaa ku dhimatay meeshaas? Meeqaase reer Dhuundheer ahayd? Hal is xisaabiyo. Yaa hal iyo laba iyo saddex uun wadkiis galay oo qabaa'ilo kaleoo meesha maraya unbaa ku dhintay. Waxaa layidhi hashu iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa, idinkaana isxasuuqaaya, idinkaana isqarxinaya, idinkaa haddana oyhaya, idinkaa haddana oyhaya. War Ikraan Tahliil kiiskeedii hadduu run yahay, yaa maanta talada Xasan Sheekhaa gacanta ku haayee, intuusan doorashada ku jiray keeska Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil waa tuudhahayee kusoo kaambeyngareeye. Aaw maa maanta wax ka qabto? Asaga kusoo noqonaya kiiska, asaga ka dambeeyey, asaga reer Dhuundheer aa ka dambeeyey, ayagaana dilay. Waa kuwaas. Waxaan ognahay Ikraan Tahliil waa soo baxday, Ingiriiska timid, aabbaheeda u timid, aabbaheed caawa doo maqlaayo, waa iga markhaati. Ingiriiska markay imaahaysa Ikraan Tahliil, Sanbaloolshaa telefoon ka badsoo soo wacay, dhararaw dhararaw soo wacay. Soo waxaad garata maaha, waa walwalaysay. Aabbaheed wuxuu yidhi: "Maandhay, haddaad baqaysid Xamar ha aadine, halkaaga joog. Xamar ha aadine, halkaaga joog," aabbaheedaa yidhi. Malakamoodkaa soo celshay, waayo gabadh intay ku shaqaysteen ay waxay ka baqeen gabadhu inay xog bixiso, inay xog bixiso. Saasaa gabadhaas horta loo dilay, maadaama ay arkeen inta lagu shaqaysta gabadhu ay waxay gabadhu main point u ahayd qaraxii Allah u naxariistay Injineer Yariisow, iyadaa ka mas-uul ahayd, kuwaana u soo dhiibay. Wax shaqooyin badanna waa qabatay. Maalintii ay tagtay xafiiska Rooble ay tagtay ee muuqeeda iyo araggeeda la weynaayey, gabar kale oo meesha joogtay isku salaameen, isyaqiineenna, gabartii miskiinta xataa waa dileen.
U dileen yaynan hadal bixin oo aysan dhihin alla Ikraan anaa arko xafiiska ra'iisul wasaarahay sii gelaysa maalintaas, si aysan u dhihin xataa gabadhaa la dilay, masaakiinta waa la dilay. Waa ogsoontihiin in baabuurka qarax loogu xiray Ceelgaab, Ceelgaab, isgoyska Ceelgaabuu ku qarxay gaarigaas gabadha mataqaana dhimatay Ceelgaabuu ku qarxay. Marka waxaan idin leenahay, ilma adeerayaalow, yaa hadaalina heesta ay soo saareen, bal erey beena ka keena. Intaad dhegaysataan heesta, dhegaysataan qayldhaan heesta ay soo saareen, intaad dhegaysataan hal ereyoo beena ka keena. Ma beenaa in qabriyadii la qotay? Ma beenaa inuu badda Itoobiya u seexay? Ma beenaa in dadkii masaakiinta la barakiciyey, cagacagafa gashay? Ma beena annagaaba arkeyna gabar maskiinoo iskoolka ta aad markay soo noqotay gurigeeda gara weyse? Been miya? Ma beena? Cabaada oo ooya oo qeylsha, wallaahi bilaahi tallaahi, jaydalkaa idinku garaaco inaan idinka dayn ilaa aad tooba ka tidhahdaan, ilaa aad ka tidhahdaan tooba ka tidhahdaan. Tan labaad waan ku soo khatimayaa waxay tahay, nin baan arkaya afka abuur ka sii deehaya baqbaqbaqbaqbaqba, Xasan Sheekh waa Hawiye, Xasan Sheekh waa Hawiye, Daaroodka, nimanka Daaroodka soo caytamaya. Nin la yihahda Qabshaxsade yaa xabsigii 5ta sano rabiyaa in lagu celsho. Wax yar oo taariikhan idinka siiyaa Qabshaxsade aan idinka siiyaa. Waa gacan ku dhiigle, mooryaanu ahay, qora wata, asagoo cirba ku cirba jeexjeexan baadiye ka yimid oo mooryaantu iisii la socda. Suuqa Bakaaraha, meesha daawada la yidhaahdo, halkaas isbaarada u tiil, baabuurta Daynile ee caasidaha ee Daynile aadda ayuu lacag wuxuu ka qaadan jiray, isbaara ka qaadan jiray. Subaxii dambe iyo wuxuu arkay wiil dadkan mataqaanaa iska maaragtay la yidhaahdo ma hubaysan, la yidhahdo ma hubaysan, beelaha aan hubaysan aan ahayn, wiil macawis sabar Hindiya soo gatay, macawis sabar soo gatay ee markaas macawistii soo xirtay ee aan geedihii dhaldhalaalaya aan ka fujin iyo inta arkoo xabad bash ku yidhi, asoo macawistii ka siibtay. Markhaatiga malaga leedahay ciddiisiyaa la soo carartay oo soo dhoofisay oo u soo dirtay. Markii loo adkeysa waayo mooryaannimadiisa isbaarada loo adkeysa waaya, la soo dhoofiyey. Waxaan hadlaya ujeedaan kulligood waa wax saas dakal u qabo waayo. Saadiq John asna waxaa lagu soo dhoofiyey markii uu Ingiriiska la keenaya. Maxaa lagu soo dhoofiyey? Waxaa lagu soo dhoofiyey ilmo iskooley ah oo bas saarnaa oo dugsi markaas la furay ee laga furay miisaanka dhuxusha laga furay ee Axmed Gurey loo bixiyey, ilmo yaryar oo 8 jir, 9 jir, 10 jir ah oo baabuur basa loo kariyey ilmaha lagu soo qaado oo ay ku qoran tahay bas school ay ku qoran tahay, ayuu isbartiibada iyo carakamiin dhexdooda intuu u galo ku xasuuqay. 16 cunuguu ku dilay. Qaaraa ilaa hadda barayls ah, ilaa hadda qaaraa barayls ah oo mataqaanaa wheelchair lagu wadaa. Dhacdadaas markay dhacday yaa ciddii waxaa li ninkaa noolaa maayee, taasaa loo dilaya Saadiq Joone, hala dhoofiyey, South Africa loo dhoofiyey, inta lacag la siiyey. Halkaas wuxuu ka soo galay Ingiriiska. Dadkan taariikhdooda saasaa loo hayaa, waa cad, wax cad waaye. Annagaa adduunya aakhiro daba taagano, sheegayna oo dhahayna oon Ilaahay ugu dhawaahaynaa inaan xaqiiqda aan sheegno. Gacan ku dhigla anaguma nihin. Maanta qof wax ugu sheegay ay dhihi lahaayeen hebel waxaase weliyaa idilay, hebloobaa idilay ay dhihi lahaayeen, ama tuugow ahaayo guri billiqaa haysto ay dhihi lahaayeen. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa halkaa u soo fadhiistaa oon u soo galaa leefkayga waxay tahay nin xora inaan ahay, xor inaan ahay, inaan dembiile ahayn, inaan billaqa weliga ku fikirin. Qoyska aan ka dhashay qoys dhaqan u ahay, alxamdulilah, waan dhaqan yahay. Xamar anaa guryaheena faraha ka bataba, iska dhaaf gurya islaamiyada qaadan aan dhacnee, kuwa nagaa naga bata noogu yaallo markaan tacbanay oo shaqaysano, mataqaanaa aan guryo badan Xamarka dhisana. Banaadir meesha xaafadda Wardhiigley la leeyahay qaybta kore annagay goofna ahayd, beer beerna beer bayna ahayd. Waa aragteen sawirkayga oo yar aan soo dhigo Oo aan mataqaanaa meesha beerta waa Wariigley. Dowladdaa timid, dhulkaa la dumiyey, cabiraa la saaray. Maadaama anagu aan beer weyn Wariigley aan ku lahayn, waxaa noo soo baxday dowladduna siisay 10 boos ayaa la siiyey. Afar boos oo meel ah iyo afar boos oo meela, waa sideed iyo hal iyo hal dowladdaana siisay. Inta kalena dadkaa loo cabiray. Dad marka alxamdulilah dhaqano saas ahaan ahayn, guryahanaga meesha ka dhisan, baahi dad baahi kusoo kora ma nihin. Maxaa isbaaro iyo guri islaameed iyo USC iyo jabhado iyo maxaa qoorta loo gashay? Faamilkeyga kulli dowladda u shaqeyhayen, anigana arday jaamacad dhigtaan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka dadku waa isyaqaan, dadku waa isyaqaan. Ilaaha idinku dhaarshay, kuwa hadlaaya aad arkaysaan inta meelahan soo fadhiistaan afka abuurta ka sii dayhaya, inta raadisaan cirbahooda lay fiirsha bas, meel kale ayaa la fiirinay, cirbaha lay ka fiirsha, astaamaha ku yaalla idinka arki doonee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan. Hala shargaray wada baryaa. Dadkan waa ka jooglaanahay, laakiin ula la daba taagana laga fadhiisan maayo, babtaan ku haynaa. Waa mahadsantihiin akhyaarta.